Ka hor maanta oo kale, isla goobtan aynu ku sugannahay, waxaa goobtan aynu taagannahay ka dhacay qaraxii ugu weynaa abid ee Soomaaliya ka dhaca. Waa qaraxii Soobe oo ay ku naf waayeen in ka badan 1000 qof oo Soomaaliya, sidoo kale ay saamaysay ku dhowaad boqolaal kun oo qoys. Haddaba waxaannu u kuurgallay xaaladda ay ku sugan tahay goobtii wakhtigaasi uu qaraxu ka dhacay. Wax kastaaba waa caadi, shaqaduna sideedii ayay uga socotaa. TV-ga M24 TV oo mikrofoonka la dhex qaaday bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayay uga warrameen waxyaalaha ay ku xasuustaan wakhtigaasi.
Niyow, horta alxamdulilah, shukur rabbilcaalamiin. Maalintaas waxay ahayd maalin murugo badan. Ummadda Soomaaliyeedna dhammaan meel walbay joogaan maalintaas waxay dareemeen muruga aad iyo aad u weyn, sababtoo ah qaraxaan la filaynin iyo meelaan laga filaynin oo ka dhacay xili ay ahayd meeshaan meel zaxme ah, aad loo buuxo, dadkii shacabka saasay isku dhex gooshayaan. Maalintaas waxay ahayd maalin aad iyo aad ugu naxdin badan. Weligeen ma arkin, mana sugayna haddana inay noo soo laabato, Ilaahay idankiis. Maalintaas waxay ahayd maalinta ugu naxtinta badan aan arko inta adduunyadan aan noolahay. Weligeena ma arkin taasoo kale oo ka dhacay qaraxan Soobe.
Wixii ku dhintay Allah u naxariisto. Maantay 5 sana ka soo wareegtay. Allah u naxariisto wixii ku dhintay. Mar labaad iyo mar koobaad Allah u naxariistaan lahay. Fikraddeed maan ka hadlo. Soo bixi gubarta dalka way joogaan. Dhallinyartane maanta waa kana, waa la iska shaqaysanaa. Muqdisho waa tanaa. Xaaladaydu mar walba oo meeshii shalay ma dhaafin inay horumar samayso, waana samay doontaa, waana rajaynaa. Haddase waa isbeddeshay, laakiin meeshii shalay weli ma dhaafin. Marka mar walba wax way jiraan de kolley, wax badanaa jiro oo dulduleelaa. Muqdisho la qarxiyaa, waad aragtay ex control tii hayda ku xigtay qaraxan, qarxi ex control ku xigtay oo asina ka xanuun badnaa. Kii hadda Saxafi dadku way wada ogyihiin.
Magaalada Muqdishona 24 saac dhibaata ka jirto, qarax wuu dhacaa waddanka, laakiin dowladdu wadda yeeshay. Astaamaha hadda aan fiirinayna annaga ku faraxsannahay, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud aa waddanka madaxweyne ka ah. Madaxweynahan hadda ka hor waddanka madaxweyne ka soo noqday, maantana wuu ku soo laabtay. Marka waxaan rajaynaynaa dhallinyaradii waddanka ku hartay, annagaa ka mid ah, kuwii dhinta Allah u naxariisto, inta nool in laga warqabo, magaaladana sharcigeeda madaxweyne lagala ballamaa inuun ahayn aan u maleeya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada tan Muqdisho.